Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxay ku doorteen gudoomiye baarlamaan oo ku meel gaar ah. Waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si rasmi ah loogu dhaariyey xilka loo egmaday kadib xalfad ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadda dhaarinta xildhibaanadan ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle iyo guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Hirshabelle ayaa dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka oo ka kooban 99 xildhibaan, halka markii hore ay ahaayeen 90, hase yeeshee dib loogu soo daray xubnahaasi hore aan loo shaacin. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhaarinta kadib magaalada Jowhar ku doortay guddoomiye gumeel gaara oo ka shaqayn doono doorashada guddoonka baarlamaanka maamulkaasi muddadu ay ku dooranayaan guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaanada Hirshabelle ayaa waxa ay guddoomiye kumeel gaar ay u doorteen Maxamuud Siyaad Barqadle, kaasi oo ah ninka ugu daadaweyn xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Madasha ay xildhibaanadu ay ku doorteen guddoomiyaha sida kumeel gaarka u maamuli doono waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin sihayaha wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle iyo guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka.